Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo si lama filaana uga hadlay arrinta ka taagan xisbiga Wadani iyo guud ahaanba qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbigaasi oo laga soo cayriyey. Haddaba xogihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo go-aano xasaasiya u gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu diiday inuu kulan la qaato odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis kadib markii qaar ka mid a odayaashu ay usoo gudbiyeen in ay la kulmayaan? Haddaba go-aankii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis kasoo baxay iyo tallaabada xooggan ay ku wajahaan inay qaadayaan go-aano xasaasiya ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta dowladda Jabuuti oo lagu soo waramayo in durba ay diyaarinayaan cilaaqaad ay la sameynayaan madaxweynaha la doortay ee Somaliland, maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku faaneen in doorashada Somaliland ay saameyn ku lahaayeen, islamarkaana dhaqaalaha xisbiga Wadani ay iyagu ka bixinayeen. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, kuwaas oo iyagu si weyn dacwooyin kala duwan uga soo gudbiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Wadani beesha Habar Jeclo ay ku dulman tahay, islamarkaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta beeshaasi laga soo ceyriyey xilalkii ay ka hayeen xisbiga Wadani. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ay la kulmeen, hase yeeshee kulankoodii uu kusoo idlaaday wejigabax iyo isfahamwaa kadib markii uu diiday in uu aqbalo tallaabooyinada kala duwan ee kasoo yeeraya odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu sheegay amaba sheegeen in uu si xun ula dhaqmay kadib markii uu fadhiga uga istaagay, islamarkaana uu goobta kulanka ka socday uga baxay. Xirsi Cali Xasan oo marka shakhsiyadiisa la sifeynayo lagu tilmaamo inuu yahay dadka sida weyn u mayalka adag, go-aankoodana qaata, islamarkaana si weyna tallaabooyino xasaasiya u qaata, ayaa waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo uu gebi ahaanba u sheegay in saaxadda siyaasadda Somaliland beeshaasi isaga uu mas-uul uga yahay. Waxa uu sheegay in odayaashu uu ku haysto taageero ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay taageereen guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. Arrintaas ayay sheegeen odayaasha dhaqanka in uu si weyn ugu weeraray Xirsi Cali Xasan guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo isagu haatan isku arkaya in saameyn xoogan uu ku leeyahay xukuumadda cusub ee dhowaan la dhisayo ee Somaliland. Si arrintan looga gungaaro islamarkaana loo qaado tallaabooyino xasaasiya ayaa waxaa hoosta laga xariiqay go-aano waaweyn oo dhinacyadu ay gaarayaan iyo tallaabooyino xasaasiya oo maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi ee looga soo bandhigayay. Marka guud ahaan la eego qorshahaasi ayaa waxa uu ka dhigan yahay in marba marka ka dambeysa ay si weyn usii xoogeysanayaan go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu go-aaminayay. Sida wararku ay sheegayaan, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa waxaa la sheegay kadib markii kulanka uu kasoo istaagay in wejigabax iyo fashil xoogan uu la kulmay, islamarkaana loo sheegay in tallaabadaasi ay ku noqonayso boog siyaasadeed oo weligiis aan ka bi'i doonin. Odayaasha dhaqanka ayaana wacad ku maray in ay qaadayaan tallaabo kasta oo isaga siyaasadda looga saarayo, maadaama ay yihiin odayaasha dhaqanka ee isaga dhaqanka ku matalaya. Odayaasha dhaqanka ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed u sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid si weyn uu ula dhaqmay guddoomiyaha xisbiga Wadani, kaasi uu ku kacay fal la yaab leh oo iyagu ay u arkayeen in dhibaato xoogan uu u geystay. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay taageeraan xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah, islamarkaana meesha laga saaro xisbiga Wadani, iyada oo tallaabadaasi uu ku sheegay in mudnaan gaara la siinayo si loo fashiliyo qorshaha guud ee xukuumadda cusub iyo tallaabooyinada uu durbo ku hanjabayo inuu qaadayo guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Iyadoo dhinaca kalena la warinayo in sidaas oo kalena uu khilaaf soo kala dhexgalay gudoomiyaha Wadani Xirsi Cali Xasan iyo gudoomiyaha xisbiga cusub ee Kaah markaasi Maxamuud Xaashi, oo isna si weyn u shaaciyey in khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay. Kulamada ka soconaya magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga hadlayaa waxyaabaha kala duwan ee kasoo yeeraya go'aanada xisbiyada, tallaabooyinada saacadihii u dambeeyey la qaadayay iyo sida dhinacyadu ay kaga go-an tahay gaarista go'aano waaweyn oo ay halkaasi ku gaarayaan. Marka guud ahaan la eego arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta ku aadan xisbiga Wadani, fashilka xooggan ee uu dhexda ka galay, go'aanada la gaarayo iyo sida xisbigaasi saacadihii ugu dambeeyaba eedo waaweyn loogu jeedinayay. Marka la eego qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga ayaa la sheegay in gudoomiyuhu uu kasoo celiyey shaqada, islamarkaana uu sheegay in arrintaasi ay ka turjumayso in gebi ahaanba meesha laga saarayo guud ahaanba siyaasiyiintaasi, maadaama isagu u arkayo in ay ka aragti duwan yihiin. Dhanka kale haddii aynu eegno, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa dhinaca kale waxaa goor dhaweyd ay shaaciyeen in gebi ahaanba madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu diiday in odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis uu kulan la qaato. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen inay u gudbiyeen codsi ah in ay la kulmaan, hase yeeshee uu ka meermeereysanaya maalmihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waxay sheegeen in loo sheegay in waqti xaadirkan uusan la kulmi karin musharaxa dhowaan la doortay ee Ciro, islamarkaana ay iyagu dib ugu laabtaan goobahooda. Odayaasha dhaqanka ayaa warbaahinta u sheegay in arrintaasi ay ku noqotay wejigabax iyo filinwaa, kadib markii ay sheegeen in ololihiisa doorashada iyo kaambeynkiisii ay qeyb weyn ku lahaayeen, hase yeeshee haatan arrintaasi ay la yaab ku noqotay. Odayaasha qaarkood ayaa sheegay in xitaa ay taleefanada kala xiriireen, hase yeeshee ilaa iyo hadda uusan ka qaban oo uu ku dhageysanayo, arrintaas oo ay ku sheegeen in ay tusaale cad u tahay in durba isbeddel xoogan uu dhacay, islamarkaana ee madaxweynaha la doortay iyo guud ahaanba siyaasadiisaba ay noqotay mid aan laysku halin karin. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay u sheegeen in iyagu ujeedkooda uu ahaa in ay kala hadlaan arrinta ku saabsan in aanu qaadin tallaabo ah inuu la shaqeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, maadaama si weyn loogu tuhunsan yahay. Laakiin waxay sheegeen in tallaabadaasi ay noqotay mid aan sinaba suuragal u ahayn oo dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay go'aano waaweyn u qaadayeen. Si arrintaasi meesha looga saaro islamarkaana loo sii laba jibaaro go'aanada xasaasiga ah, ayay sheegeen odayaasha dhaqanku in gebi ahaanba uu arrintaasi meesha ka saaray, islamarkaana uu go'aankiisa gaarka ah qaatay si loo soo afjaro wax kasta oo ku saabsanba in isaga talooyin loo gudbiyo iyo go'aano kaleba loo sheego. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.